Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Saddex nimo waaweyna ayaa meeshaan taalla. Saddexdaas haddaad ku guulaysato ama wax kaga guulaysato, nooc raganimo.
Xasan Daahir Aweys oo sir culus ku qarxiyay Xasan Sheekh Maxamuud, dalal shisheeye oo markiiba isu garbinaya sidii ay heshiisyo uga seexan lahaayeen kooxda Damul Jadiid, safiirka Mareykanka oo la kulmay Xasan Sheekh, dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo Jabuuti oo faa'iido weyn helay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeennan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Daahir Aweys ayaa sir culus ku qarxiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wadaadka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys oo xilligii 2015-kii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo xirtay xabsi gurina ku ah magaalada Muqdisho ayaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud si kulul uga hadlay, wuxuuna bannaanka usoo dhigay xogo qarsoon iyo kashifaad la xiriirta Xasan Sheekh iyo xiriirada uu leeyahay dowladaha waa Kenya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu sheegay in faashil iyo wejigabax weyn uu ahaa xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012 ilaa 2017, wuxuuna markan ugu baaqay in waxweyn uu iska bedelo maamulkiisa siyaasadeed ee dowliga ah. Xasan Daahir Aweys ayaa bannaanka usoo dhigay xogo iyo shirqoollo waaweyn oo la fuliyey xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida xabashida ee waa la yidhaahdo Tigreega ay saameyn ugu lahaayeen maamulka dowladda ee xilligaasi jiray. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu geed dheer ku xiray dowladaha deriska la ah Soomaaliya, aadna ay u yaray sanadihii ugu dambeeyey in dowlad goboleedyada ay u kala cararaan Itoobiya. Taa beddelkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu xakameyn ku sameeyo maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya, isla markaana hoos loo dhigo awoodaha dowlad goboleedyada iyo u kala cararka Itoobiya oo uu sheegay in bahdil weyn ay ku noqonayso maamulkiisa. Xasan Daahir Aweys oo isaga xilligaas la soo xiray ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa jirtay ilaa iyo maantana xabsi guri ku ah agagaarka Villa Soomaaliya ayaa dalbaday in xorriyaddiisa la siiyo, islamarkaana waxuu ballan qaaday in si weyn uu la shaqeyn doono Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii uu wato sida uu sheegay la taliyayaal fiican oo fahamsan waaqiciga jira iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Daahir Aweys ayaa ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin baahan oo weli oon u qaba boobka hantida qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in dowladnimada Soomaaliya iyo dhaqaalihii shacabkaba khatar weyn iyo halis ay ku jiraan, oo kooxda Damul Jadiid iyo Aranjaan oo uu sheegay inay iskaashi yihiin sanadkan ay si weyn ugu heshiiyeen boobka iyo ku tagrifalka hantida ummadda Soomaaliyeed laga aruuriyo ee qarankan iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku taageeraan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, dalal shisheeye ayaa markiiba bilaabay isku garbinta sidii ay heshiisyo uga seexan lahaayeen kooxda Damul Jadiid. Durba markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa cirka isku shareeray dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee sida weyn ugu mahadcelinaya iyo inay soo dhaweynayaan guushiisa taariikhiga ah. Durba waxaa bilaabatay in dowladaha caalamka qaarkood ay si weyn isugu garbinayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay ula seexan lahaayeen heshiis iskaashi iyo arrimo kale oo la xiriira Soomaaliya dana ay ka leeyihiin. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kenya iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ah ayaa hadda bilaabay in ay Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaan arrimaha shidaal baarista ee dalkeena iyo in la hirgeliyo heshiiskii shidaalka ee Soomaaliya ee uu seexay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Durba arrintan ayaa u muuqanaysa inay tahay boob iyo ku tagrifal awoodeed iyo in dowladnimada Soomaaliya looga faa'iideysanayo, islamarkaana qalinka lagu duugayo heshiisyo dhaawac iyo saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka dambe ee ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay inta uusan iman xafiiskiisa ayuu rabaa ku dhawaaqista go'aano waaweyn oo la xiriirta arrimaha guud ee dalka iyo amnigiisa, islamarkaana waxaa suuragal ah inuu hirgeliyo ballanqaadyadii uu fuliyey ama uu sameeyey dowladahan si uu u guuleysto xilka Soomaaliya, maadaama la aaminsan yahay in iyagu ay ka taageereen Xasan Sheekh Maxamuud Inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dowladaha sida weyn isugu garbinayana waxaa ugu horeeya Mareykanka iyo Ingiriiska oo raba in si deg deg ah loo dhaqangeliyo heshiiska shidaalka ee Soomaaliya ay la gelayso caalamka, si ugu yaraan ay isfaham buuxa wada gaaraan Damul Jadiid iyo dowladahan sida weyn u baadigoobaya in Soomaaliya ay boobaan kheyraadka loo kumaneystay. Dhinaca kalena, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wada qaatay. Larry Andre, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee soo idlaaday iyo guushii weyneyd ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanta uu ku dhigay kadib doorashadiisii 15-kii bishan ka dhacday tendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Larry ayaa kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka labada wadan iyo sida loo taageeri karo Soomaaliya xilligan adag ee kala guurka, iyo sidoo kale in la helo miisaaniyad dhab ah oo sanadka ka dhiman ay ku howlgasho dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaana ka taageera dhanka amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo markana madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Joe Biden uu saxiixay amar uu oggolaanayo militariga dalkaas in ay mar kale boqolaal ka mid ah ciidamada howlgalka gaarka ah ay ka fuliyaan Soomaaliya dibna loo geeyo. Amarkan ayaa ah mid meesha ka saaraya go'aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo lahaa go'aankii Soomaaliya looga saaray 700 oo askari. Go'aankaas ayaa dhabarjab ku noqday howlgallada argagixisada la dirirka ee hormuudka ay u ahaayeen ciidamadii Mareykanka ka joogay Soomaaliya. Madaxweyne Biden ayaa oggolaaday codsi ka yimid Pentagon-ka oo ku saabsan in la beegsado ku dhawaad 12 qof oo ka tirsan hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida, sida ay xaqiijiyeen afar sargaal oo ka tirsan militariga Mareykanka. Tan iyo markii Biden uu la wareegay xafiiska, duqeymaha cirka ayaa inta badan ku koobnaa kuwo loogu talagalay in lagu difaaco ciidamada saaxiibada ah ee wajahaya khatar degdeg ah ee dagaal kula jira xoogga hubeysan ee Al-Shabaab. Balse waxaan la ogeyn sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aqbali doono in ciidamadaas dib loogu soo celiyo gudaha dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo Jabuuti ayaa faa'iido weyn ka helay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Sida la aaminsan yahay, dowladaha dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa si weyn uga faa'iidi doona dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suuragal ah in dalaaliin siyaasadeed oo Xasan Sheekh ku dhow ay iibiyaan fikirka ah la heshiinta iyo dib u soo celinta xiriirka iyo cilaaqaadka dowladda Kenya oo la ogaa dagaalkii Soomaaliya ee la gashay, iyo Jabuuti oo la safatay cadowga, iyo Itoobiya oo markan danaheeda si toosa u eeganaysa maadaama meeshuu ka maqan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii saaxiibada ay ahaayeen ee Soomaaliya. Saddexdan dowladood ee hadda loo arkaa inay yihiin kuwo si weyn uga macaashi kara dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu imaan karo boob iyo lunsasho lagu sameeyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.